Adduunka waa laga tegayaa, adduunkan waa laga tegayaa. Fursad baad haysataa dahabiya. Maanta Ilaahay wuxuu kaa dhigay, ama maanta Ilaahay madaxweynaha wuxuu ka dhigay, yacni muxuu ahay, maanta qof ka talin kara oo go'aamin kara oo diidi kara gaaladu waxay doonayso oo Ilaahay raali gelin kara. Marka maanta fursad baad haysataaye, war ummaddan diinta Islaamka ku
Haddaba saaxiibayaal, maalintii shalayto xukunka lagu xukumay labadan wariye iyo sidoo kale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isaguna marna wariye marna samafala ah marna haraabada Soomaaliyeeda ayaa runtii aada u geliyay baraha bulshada. Balse saaxiibayaal, waxaa saaxiibayaal daba saacadii lasoo dhaafay sameeyey banaanbaxyo dad saaxiib ku sugan magaaladaasi Burco, dadkaasoo saaxiib u muujiyey taageeranimo, faamlinimo, qoysnimo iyo asxaabnimoba saddexdan wariye, kuwaasoo runtii bulshada Soomaaliya kusoo bandhigay dareenkooda. Saaxiibayaal, maxaa ka dambeeyey saaxiibayaal? Haddaba xogaha qaar ayaa waxay sheegayeen in dadkani shakhsiyaad ay runtii lacaga soo siiyaan kala dambeeyaan. Balse saaxiibayaal, xogaha iyo warka hoos intaan idiin bilaabin, hadday tahay markii ugu horreysay soo boqoto kanaalka Ansixinta Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto kumanaan qof ee ku xidhan kanaalka Ansixinta Wararka. Sidoo kale saaxiib, fiidiyoga like saar, muuqaalkana sii share garee, qaybta hoose commentigana noogu reeb wixii fikrad iyo faallo aad hayso. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa adigoo muuqaalka dhammaystiran inaad wax commentiya ama saacadaha aanaad soo dhiiban. Mahadsanid intaba. Haddaba saaxiibayaal, waxaa haddaba saaxiibayaal runtii dad fara badan ay ka xumaadeen xadhigga loo geystay wariyayaashan, iyadoo horeba bulshada Soomaaliyeed ay rajeynayeen in runtii arrinkan uu yahay runtii arrin aan habboonayn. Balse saaxiibayaal, markii la xukumay waxaa jira saaxiibayaal banaanbaxyo ay dad dhigeen, dadkaasi oo saaxiibayaal kasoo horjeeda dowladda, si cadna u sheegay in runtii arrinkan aanu ahayn runtii arrin saaxiibayaal u cuntami kara mudanayaashan xidhna iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeedba. Haddaba saaxiibayaal, Cabdimaalig Muuse Coldoon isagu ahaa samafalayo wariye Soomaaliyeed ayaa runtii waxa uu inta badan ku celcelin jiray halhays amase odhaha bulshada Soomaaliyeed. Marka intaa aan idhaahdo, waxaan filayaa in qof kasta oo Soomaaliyeed runtii uu dareemi doono ama uu garan doono odhahdaasi. Haddaba talo odhahdaasi maxay ahayd? Waa mid social mediaha intaan xabsiga la gelin ka hor saameyn ku yeelan jirtay, wuxuuna runtii odhan jiray: haddii maanta qof idinka mid a la dulmiyo aad u ogolaatid adigu, berrina ogow adiga ayaa lagu dulmiyi doonaaye. Odhaahdan ayaa saaxiibayaal maanta aada social mediaha looga dareemayey. Dad aada u fara badan ayaa runtii gelgelay baraha bulshada, dadkaasi oo runtii u doodaya Coldoon iyo sidoo kale wariye Cabdijabaar iyo wariye Ilig. Haddaba saaxiibayaal, xukunkan ayaa wuxuu yahay saaxiib xukun ay bulshada u cuntami waayeen, kaasi oo saaxiib muuqaalkan iminka aad soo aragteen runtii ah dad runtii dareen u muujiyey oo runtii diidan arrinkan lagula kacay runtii wariyeyaasha, arrinkaasoo saaxiib ah arrin cunsuriyeysan. Haddaba saaxiibayaal, maxkamadda ayaa iskaga xukuntay saddexdan wariyeba dhowr sano oo xabsiya. Balse saaxiibayaal, sidoo kale waxaa ku jira meesha qodoba saaxiib inaan loo iibin karin xabsigaasi. Sidoo kale saaxiib, waxaa saaran saddexda wariyeba ganaax lacageed. Marka runtii la eego in runtii keliya lagu xukumay 3 sano iyo wax noocaasa. Balse saaxiibayaal, waxa ugu sii daran ayaa saaxiib waxa uu yahay lacagta iyaduna dul saaran. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la sheegay runtii inay jiraan shakhsiyaad runtii ka dambeeyey arrinkani, kuwaasi oo runtii saaxiibayaal ka dambeeyey in runtii xabsigan lagu xukumo, lacagtaasina la saaro. Haddaba saaxiibayaal, waa shakhsiyaad runtii la sheegay inay ishayeen saaxiibayaal wariyayaasha iyo sidoo kaleba Coldoon, kuwaasi oo ku sugan magaalada Hargeysa, balse saaxiibayaal adeegsanaya shaarka dowladda. Sida la sheegay saaxiibayaal, waa dad sirdoonaa, balse saaxiibayaal adeegsanaya arrin qabiilisan. Haddaba saaxiibayaal, inta iminka xilka uu hayo madaxweyne Biixi oo runtii iminka uu kasii dhimaanayo xilkiisa oo ay u hadheen wax saaxiib ka yar bilo amase ay naane habeeno saaxiibayaal, ayaa saaxiib intii saaxiib uu dowladda saaxiib ku jiray ayaa saaxiib waxaa dhacay falal badan oo cunsurnimo iyo runtii qabiilaysan oo runtii qabyaalada. Haddaba saaxiibayaal, waxaad inta badan aragtaan dad badan oo ku hadlaya afka dowladda, balse saaxiibayaal haddana adeegsanaya inay haddana runtii sameeyaan arrin runtii saaxiib aanu qalmin oo runtii aanay dowladdu samayn karin. Haddaba saaxiibayaal, waxaa laga dareemayaa kacdoono runtii shacabka magaalada Burco, Ceerigaabo iyo sidoo kale gudaha magaalada Hargeysa, oo runtii ay dad badan saaxiibayaal qaarna ay banaanbaxeen runtii, qaarna ay ku ballan qaadeen inay banaanbixi doonaan maalmaha soo socda. Haddaba saaxiibayaal, dadkaas ayaa waxay sheegeen inaanay runtii ka nasan doonin baraha bulshada runtii inay runtii u doodaan wariyayaasha runtii ku xiran runtii xabsiga arxandarrada. Sidoo kale saaxiibayaal, maalmaha soo socda ayaa waxaa la bilaabayaa in runtii baraha bulshada looga ololeeyo labada weriye iyo sidoo kale Coldoon, oo runtii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Somaliland, ay u muujiyaan in runtii sidii saaxiibayaal loo sameeyey weriye hore loohan jiray Khuum Qaam Oo markii saaxiibayaal lacag ay ka dhacay TV kamid tvda Soomaaliyeed dib lagu soo celiyey markii dadka reer Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, ay muujiyeen awood runtii social mediaha. Haddaba saaxiibayaal, maalmaha soo socda ayaa waxaa la rajeynayaa in runtii social media runtii lagu muujiyo awood ama see cudud, taasi oo saaxiib lagu muujinayo in runtii saaxiibayaal dadka Soomaaliyeed ay runtii garab weyn siin doonaan saaxiibayaal labadan weriye iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Saaxiibayaal, bartan ayaan kala socodsiin doonaa saaxiib wixii warar iyo xog kasoo cusboonaada xabsiga ay ku jiraan weriyayaashaasi. Waxaanu haddaba saaxiibayaal Rabbi subxaana watacaala weydiinaynaa in runtii saaxiibayaal uu ka saaro xabsiga saaxiib ay ugu jiraan cadaalad darrada iyo xaq darrada. Haddaba saaxiibayaal, bulshada ayaa runtii waxay aada u dareemayaan runtii Coldoon oo ahaa shakhsi saaxiib samafale ahaa oo runtii bulshadana runtii kaalin weyn ugu jiray, runtii ahaana shakhsi ay bulshadu jeclaayeen, booskiisna weli aan lahayn cid buuxisa, ay runtii aada uga xun yihiin xabsigiisa oo runtii isagoo imika uu gaadhaya sanad, halkaas sidoo kale labada weriye ay xidhnaayeen muddo 2 bilood meelahaasa. Haddaba saaxiibayaal, intan ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Haddii aad noo soo socotay dhammaan muuqaalka, waad mahadsan tahay. Waxaan markale ku xasuusinayaa saaxiib inaad kanaalka subscribe saarto haddaan hore u saarin, muuqaalkana aad like saarato, anaad sii share garayso. Halkan saaxiib waxaa ballan inaan kuusoo gelino maalin kasta muuqaalo fara badan, kuwaasi oo saaxiib ah muuqaalo rasmiya ka hadlaya xogaa rasmiya. Mahadsanid saaxiib.
Qaar ka mid ah.
Figa lagu haysto dulmiga, iyada oo guddoomiyihii maxkamadda uu dulmigii lagu hayay uu dhawaajiyey in aanu wax dembiya lahayn. Guddoomiyaha maxay haytoloy ninkaasi aanu dembi lahayn.
Oo uu daaran yahay maxay tahay shirkayagan jaraa'id, mar haddii maxkamadii ugu sarraysay Somaliland ee Maroodi Jeex ay bilaa dembi ka dhigtay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, ujeeddada uu weli u katiinadaysan yahay.